Rabbi naarta jahannama kaa xoree jaxiimo, jiibsoo firdowso, jannadii ku noolo.
Ku timid Wasiirad Khadiijo, Allah u naxariisto. Wasiirad Khadiijo ayaa rabaa inaan ka hadlo. Wasiirad Khadiijo waxay ahayd joker siyaasadeed, waxay ahayd gabadh tusaale u ah gabdhaha Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira ama doonaya inay siyaasadda kusoo biiraan.
Rabbi naarta jahannama kaa xoree jaxiimo, jiibsoo firdowso, jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahannama kaa xoree jaxiimo, jiibsoo firdowso, jannadii ku noolo.
Wasiiraddu xilal fara badan bay soo qabatay ilaa 2002-dii shirkii dowladda Soomaaliyeed lagu soo dhisay Carta ilaa maanta. Dowladnimada Soomaaliya weliga dhinac ugumayna bixin. Xildhibaan weligeed may waayinba. Waa maray xildhibaan ahayd, maray wasiir ahayd, maray xildhibaan ahayd. Dabeecad ahaan inaan hadda ka sheekayno ma wanaagsana, laakiin qof dabeecad badan oo aada u caqli badan oo karti badan oo hadba saadaalin karta hirka siyaasadeed meesha u socda ayay ahayd. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa Khadiija oo madaxweyne kastoo dalka soo maray oo ku dhoweyd oo saaxiib la ahayd oo golaha wasiiradiisa kasoo muuqanaysay ayaad arki jirteen. Marka qof yacni waxay ahayd aada u caqli badan, saadaalin karana siyaasadda Soomaaliya meesha ay u socoto, hadba hirka ama weyfka meesha uu u socdo ayay ula dabaalan jirtay. Intaa ayaan horta aada ugu xusuustaa. Iyo sidoo kale Maama Khadiija, Allah u naxariisto, qabrigana ha u nuuriye, waxay ahayd qof u roon dadka tabarta daran, dadka baahiyaha gaarkaa qaba, caruurta jecel, dad jecel oo dabeecad badan bay ahayd. Dabeecad ahaan qof waxay ahayd aan faanin. Iyadoo wasiira ayaad arkaysaa kura yar oo tigtogla ah ama gabarh yar oo tigtogla ah iyadoo la sawiran ama xaflad la dhigaysa ayaan in badan arki jirnay. Yacni marka yacni maysan ahayn dabeecad ahaan ruux xilka iyo mansabka, maysan ahayn gabadh xilka ay hayso iyo mansabka ay hayso kaga faanta dhalinyarta iyo dadka caadiga iyo dadka masaakiinta mayna ahayn. Siiba dadka masaakiinta aad bay u gacan qaban jirtay. Waayo inaan halkan kaga sheekayno xumaanteeda uma fadhina maanta. Muxuu ahaa, tii xaggii loo badnaa bay aaday, xaggii loo badnaa ayay aaday, way naga hooseysaa. Duco iyo inaan dambi dhaaf Ilaahay u weydiino mooyaane, inaan dhaliisheeda ka sheekayno waxba yacni inooma tarayso, inooma tarayso. Waxaan ogeyn inay xataa caruuraha dayacan ama la tuuray inay intay soo kaxaysatay ay korsan jirtay oo ababin jirtay oo noloshooda ay kafaale qaadi jirtay ayaan ogeyn. Yacni gabadh waxay aada u naxariis badan oo caruurta u roon oo dadka masaakiinta u roon ayay ahayd. Camalkeeda kale iyo waxyaabahan ay dadku rabaan in laga hadlo, marmar iyadoo qoorteedu garbisaarka ka biibay ama dhan uga dhacay, annagu inaan ka hadalno ma rabno, waayo taasi Ilaahay bay la hortegaysaa. Laakiin xasanaadka ay hormarsatay ee dadka masaakiinta ay u roonayd iyo faan la-aanta ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa in uu jannadiisa firdowsa uu Maama Khadiijo u geeyo uuna ka waraabiyo. Qof kastana saasaa waajib ku ah, waayo qof kastoo maanta hadlaya ama nool ama camalkiisu aan lagu farxin wuxuu jecel yahay maalinka uu dhinto in yani Ilaahay loo baryo. Marka inaad commentiga la soo boodaan looma baahna. Caariyay ahayd, xaggaas ahayd, saas ahayd, ayaday waxaa u taallaa. Qofka muslimkaa wanaagyo fara badan buu sameeyaa, waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a nin socoto ah baa meel ceela soo maray oo quruumihii hore oo yani xilligii Nebi Maxamed dadkii qurumihii ka horreeyey ee ummadihii ka horreeyey. Marka ceelkii markuu kusoo baxay, ceel dheer weeye, ey yani aad u haraad badan ayaa ceelka dul jooga. Ninka horta ninka wuu omanay, ceelkiibuu galay. Ceelkii markuu intuu galay ninkii uu kasoo cabay, ceel aad u dheer buu ahaa oo dhowr baaca. Markuu biyihii kasoo dhergo uu ceelkii kasoo baxay buu arkay ey dul jooga meesha. Ninkii wuxuu ku khasbanaaday eyga haraadka haya markuu arkay ceelkii inuu dib intuu ugu laabto dheeraa intuu galo, in yacni kabihiisa khufeynka, waagi hore kaba harigoo biyaha qaban kara ayaa la xidhan jiray, kabihiisa khufeynkaabuu eyga haraadsanaa usoo dhaamiyey. Eygiibuu waxaweye sidii ku dhergiyo, biyo ka dherjiyey ilaa eygii uu wabxay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ama xadiidka sida uu haddaan khaldanahayna waxa weye naftayda shaydaan bay ka ahaatay, haddaan saxayna Ilaahay bay ka ahaatay. Wuxuu yidhi jannadu ninkaasi saa ku galay, eygaa u waraabiyey. Waxaa laga yaabaa inuu nin gaal ahaa, Ama diinba aan haysanin inuu ahaaba laga yaaba. Marka qof muslima oo tawxiidsanaya oo sadaqada la baxaya oo soonka la baxaya, inaad wax yar oo luquntiisaoo muuqatay iyo garbisaarkaoo ka biibay maanta la buunbuuniyo, waxba inooma soo siyaadinaysa, daawadayaal. Marka ninkaasaaba ey u waraabiyey, janno ku galaye, gabadhan ahlu tawxiidka ee salaadaysay ee soomaysay ee ummadda caawinaysay inay waxa weeye Janatulfirdowso gelayso ayaan u badinayaa. Marka inaan usoo ducayno unbay naga mudan tahay. Maama Khadiija waxay kaloo lafdhawr u ahayd halgankii nabadiidka lagula dagaalamahayey, ciidamaday cuntada u karinaysay, saasay u urdaysay, guntigay dhiisha iskaga dhigtay, iyadii iyo muxuu ahaa Jawaahir Baarqab oo cuntada wada karinaya oo oodka cajaraya. In badan waa daawateen, taana waa lagu xusuustaa. Ehelkii ay ka baxday iyo ciyaalkeedii, Ilaahay waxaan leeyahay Ilaahay idinka siiyo samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Qof kasta wuu dhimanayaa. Marka intaa markaan kaga soo laabto wasiiradda geerida degdega ee ku imaatay, su'aalo badan baa dul hoganaya dalkii Jabuuti. Su'aalaha waxa weye dul hoganaya madaxweynihiisa, su'aalaha dul hoganaya macadkan Heritage, su'aalaha dul hoganaya. Su'aalaha waxaa looga baahan yahay dowladda Jabuuti iyo macadka Heritage inay ka shaafiyaan, oo sababta macadkani maxay tahay 24 saac madaxda dhan ugu casumo oo qof xanuunsan xataa una uga tegayn? Yacni annagu hadda durbo ma odhanayno waa la dilay ama waa la sumeeyey ama waxaasaa dhacay. Ilaahay baa og waxa jira, daawadayaal, Ilaahay baa og. Laakiin maamadu inay cajisnayd oo xoogaa ay sheegsheeganayso, iyadoo cajisan ay kasoo duushay magaalada Baydhaba, kadib ay timi Muqdisho, haddana waftigii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay soo raacday baan la soconnaa. Haddana ay meeshii ku cajisay, cisbitaal la geeyey, kadib la damcay in qalin yar lagu sameeyo, kadibna meeshii ay waxa weye ay maamadu ay ku nafbaxday. Marka waxyaabahan dadka ay isla daba wareegayaan ee kutiri kuteenta ee aan sal iyo raadka lahayn ee aan caddaynta lahayn kama hordhacayne. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan ka warsugaynaa waxay ka soo saarto ayaan ka sugaynaa. Waayo ilaa hadda Maama Khadiijo intay siyaasadda kusoo jeerta, Ilahay u naxariistee, madaxweyne ay ishayaan lama arag. Ka imaan doona iyo kii tegeyba iyadoo isku fiican yihiin oo saaxiib yihiin ayay kala dhammaan jireen. Marka Maama Khadiijo iyo Heritage annagu khilaaf ka dhexeeya ma ogin. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasiirad Khadiija, Allah u naxariistee, khilaaf ka dhexeeya oon ognahay ma jirin. Marka dadkan qoraya waa la sumeeyey, waxaasaa socda, waxaasi waa brobagando. Sheekada waxay la mid tahaan u malaynayaa Wasiir Biixi iyo Jihaan Xasan Sheekh baa la isku aroosaya oo kaba soo qaada. Xataa haddii la isku arooso, soo gayaankeed maaha. Waa wiilka dhalinyarada aqoon-yahanka ah, wasiirka maaliyadda ah, yay kaloo guursan lahayd? Ma wax dhibaa ku jira? Dadka noocaasa weeye dadka qoraya Maama Khadiija waa la dilay iyo waa la sumeeyey iyo dadka nooc waxaa bunbuninaya. Wasiir baa gabadh haddayba kaba soo qaas calamadaan soo gayaan iskuma guursan karaan. Maxaa dhiboo ku jira? Xasan shalay shacab buu ahaay, gabadhiisuna shacab bay ahayd. Dadka nooca yani wasiirka iyo waxaan waxba views laga raadi, views ka raadinaya, dadka weeye dadka qoraya Maama Khadiija waa waxaan ognahayba sideedaba horta, Allah u naxariistee, Maama Khadiija gabadh waxay ahayd siyaasadda sida loola dabaasho taqaano, oo xataa anugu waxaaban aaminsanaaba Maama Khadiijo shaqadeeda iyo wasiirnimadeeda mooyaane qof yacni xisbi ay xubin ka tahay mabaadi'diisa ilaaliya oo la odhanayo yacni Maama Khadiija waa Damul Jadiid, ama Maamul Khadiija waa xisbiga muxuu aha Sheekh Shariif ee Reer Al Sheekh, ama Maama Khadiija waa xisbiga Nabad iyo Nolol oo yacni Nabad iyo Nolol bay ku jajabto oo dhiigga ka raacday la odhanayo maaha. Waa islaanta, Allah u naxariistee, markay doorashadu soo dhawaato, doorashada madaxweynaha, kii hore ee tagayna way u qoslaysaa, kan soo socdana way u qoslaysaa. Aakhir waxa wey iyadoo golaha wasiirada ku jirta arkaysaa.